Hagaag, bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha Soomaalida meel kastoo joogtaan iyo si walba aad noo dhegeysanaysaan, waa walaalkiin Arax aad mar kale hawada ku kulmaysaan. Caaway waa garoonkeyga, waa sidaan ayaan ka dhigay. Marka dee insha Allah waxaan isku dayi doonaa inaan mar walba backgroundka xoogaa yara bedelno si aad wax qurxan. Soomaalidu de waxay tidhahdaa wax qurxan oo soo jiidasho leh wixii araggooda ku deeqaa oontooda ku deeqdaa. Marka anyway guys, haddii ay tahay markii ugu horeysay oo aad na soo boqonayso, waxaa codsi walaaltinimo, Soomaalinimo, ehelnimo, qaraabanimo, wax walba leh inaad channelka subscribe noo saarto, videogana aad like garayso. Like-taas videoga meel dheer bay geenaysaa, waxayna baraysaa saaxiib adigoo kale. Anyway, caawa waxaan idiin hayaa xan fresh ah, xan fresh ah. Soomaali haddaan nahay, alla Soomaali haddaan nahay, xanta maxaan jecelnahay? Freshta maxaan jecelnahay? Maxaan jecelnahay? Who said it so? Caawa waxaan idiin hayaa, idiin sheego waamus, waxaan idiin hayaa qabiilka dhabta ah, rasmiga ah ee Hodan Online. Waxaan ognahay Hodan Online in berihii ugu dambeeyey social media on trending ay ka noqotay. TikTok haddaad tagtid oo aad laba mar aad saan wax aad u waxaysid, xataa I can even show you from here, you see how there, waxa halkaas joogo waa Hodan Online. Haddaa Instagramka aadid, Hodan Online aad joogto. Haddaa YouTube-ka aadid, meel kasta way joogtaa. Waxaa laga hadlayaa oo laisla hadalayaa gabadha arooskeeda. Waxaa marka dhacay in gabadhii, Ilaahay kuma darnaadee, falcelin kala duwan oo dee Ilaahay kuma darnaadee shacabka Soomaalida ahay ay si kala duwan u ka falceliyeen, haba u badnaadeeno dumarka Soomaaliyeed. Waxaad markaad aragtid inta badan dadka ku dhegan gabadhan, dadka daba ordayay waxay u badan yihiin 90%, I can say 100% dumar. Dumarow, adinkii baa is ceyrsanayo, adinkii baa isdaba ordayo, adinkii baa kala masayrsan, adinkunbaa israfaadinayo, adinkunbuu problemki dhexdiina ka jiraa. Marka markaas intaas kale waxaa ka fiican inaad istaageertaan gabadha. Marka waxaa lagu haysto oo ay sheegtay mar aan videogeeda daawanayay, yacni gabadha haddii aanan guursan lahayn miyaan sinaysan lahaa, miyaan macsiyaysan lahaa? Waa the best answer waayo qofka bini'aadanka ahi uu bixin karo, waana run. Gabadha haddii ay guursan lahayn maxay samayn lahayd? Guurka Ilaahay baa u baneeyey jalla wacalaa, waa qayb ka mida iimaanka. Qofka markuu guursado iimaankiisa half waay. Marka adiga waxaa lagaa rabay in aad farxad ku soo dhaweyso, u hambaliyeyso qofkay guursanayso, ha guursato. Marka Soomaalidu waxay aad u jecel yihiin waxa la dhaho qabiilka. Soomaalidu waxay isku baabi'iyeen, isku rafaadiyeen, dhibaato badan ka dhex gaartay qabiilka. Nimankan reer galbeedka ah sanadii 1980-miyadii, markii markaasi siddeetan ku markii dowladda Soomaaliya dhici rabtay 1988kii, bay u fikireen oo waxay dhaheen: war qaab noocee ayaa dadka Soomaalida ahi ku kala geyn kartaan? Qaab noocee ah? Yani waxaa jira adduunka waxa English lagu dhaho strength. Qof walba bini'aadanna awood buu leeyahay, meelna daciif uu ka yahay. Waxaa la ogaaday dadka Soomaalida ah in awooddooda ay tahay dhinaca diinta, daciifna ay ka yihiin dhinaca qabiilka. Markaasaa waxaa la yidhi dadka Afrikaanka ah qaabka keliya la isaga horgeyn karo waa Afrikaanka dhan iyo xataa Carabta markaad aadid, Asia markaa aadid oo kale, Carabta markii laga reebo dalalka kale waa caadi. Hindidoo kale wax qabiil la dhaho lagama yaqaano, Malaysia oo kale wax qabiil la dhaho lagama yaqaano, Bangladesh ilaa waddamadaas oo dhan wax qabiil la dhaho they don't know such things. Laakiin Africa markaad imaado, weliba qaybahan Afrikada kale xataa maahan, waa East Africa, waxyaabaha ugu badan waa qabiilka. Haddana annaga Soomaalida haddaan nahaybo waaba ku dhimanaa qabiilka. 30 sano iyo ka badan Soomaalida waxaa kala dilay, waxaa kala qubuubay, waxa Ilaah kuma darnaaday dalkoodu ilaa iyo hadda uu la dhismi laayahay, ilaa iyo hadda qaxooti ay yihiin, meel walba ay u daadsan yihiin. Waddan walbo Afrikaana tag, waddan walbo Asiana tag, waxaad ka helaysaa malaayiin Soomaali ah oo qaxooti ah. Haddana cashiradii faraha badnaa ee ka dhacay ee waxa ay ka qaateen meeshii la rabay inay cashir ka qaataan, waxaad u malaysaa in dadka Soomaalida ahi weli aysan u bislaanin waxa la dhaho qabiilka. Mid waa qirayaa, qabiilku waa litacaarafu, waa in la isbarto, laakiin annaga iskuma baranee, weliba gaar ahaan dadka dalka aana joogin, dadka dalka jooga ugu fiican. Qofka markuu waddanka ka baxo, tusaale hadda aniga markaan imaaday Uganda, maalinkii ugu horeysa waxaa lagu dhahay: war Ismaaciil, maanta ciddii baa shir leh, waa la shirayaayo, jaaliyaddii ka qaybgal. Waa markii ugu aan waddanka imid. Soomaaliya markaan joogana weligii qabiil meel uu joogo kama qaybgelin. Marka waxaan rabaa caawa inaan idinla wadaago arrin fara badan, wax badan dee oo Soomaalidu shacabka Ay isdhagxayaan. Warsaantan yay tahay? Ma Madhibaanba, ma Dirba, ma Daaroodba, ma Hawiya, ma whatever, Jareer Weyne, ma Carab, all those stuffs, all those, you name them, inay tahay miday tahay rabaa inay idin sheego. Waana ogahay in aad raadinaysa amaba aad sugaysa ilaa ay hadda gabadhan qabiilkeeda. Anaa kuu sheegaya, laakiin waan kaa codsanayaa inaad koobkaada qaxwada qaadatid. Ilaahay kuma darnaadee, qaxwadaada markaad qaadatidna aad degtid, fariisatid. Channelkan horta subscribe isaar, videogana ilma adeerayaalo. Soomaalidu waxay tiraahdaa ilma adeerahda lagu sheegayo waa inta istaqaano. Haddiiba videogan aad daawanayso, walaalaan nahay, Soomaali baan nahay, ehel baan nahay, qaraabaan nahay. Soomaalida lagu sheegayo waa one tribe. If you don't know, just assume here, aniga meeshan joogo Uganda, almost waxay leeyihiin 30 qabiil ka badan, haddaysan ka badnaynbu. Qabiil walbo luuqad gooni uu leeyahay. Yacni qabiil walbo, qof walba asaga wuxuu aaminsan yahay, diintu aaminsan yahay, hadday Christian, hadday Islaam tahay, buu isticmaalaa. Laakiin they have different religions, different tribes, different everything, waa different one. Annaga Soomaali haddaan nahay, magaca Soomaal waa one tribe. Why? Because we use one language. Hal luuqadaan isticmaalnaa, hal diinaan leenahay, hal color aan leenahay, hal culture aan leenahay. Maalinkaa dhashay ilaa iyo hadda waxay dadka waaweyn noo sheegaan, waalidiinteenna ah, in aan nahay dad Soomaali ah, hal diin leh, wax walba hal ka mid nahay. Haddana wixii waalidka dadkii ay noo sheegayeen nagama dhex gasho. Gabadhaas baan rabaa qabiilkeeda aan idiin sheego. I know you're waiting, right? I'm gonna tell you right now. Gabadhaas qabiilkeedan kuu sheegaya. Horta marka ugu horeyso, qabiilku waa litacaarafu, waa inaad barato. Gabadhaas waxay soo fariisatay social media, weliba in waxaan jeclahay iyada channelkeeda uu ahaa ma la wareysanayay, ayaa waxay si public ah u sheegtay mar su-aal noocaasa laga weydiiyey oo ay tiri: "Dadku aniga aad bay wax ii weydiiyeen, waxaa la i weydiiyey qabiilkayga." Si waxay uga jawaabtay macaan oo Ilaahay kuma darnaadee, dad qof walboo Soomaali ah, caqli leh, fakirayo, yacni Soomaalinimadu ay ku weyn tahay, uu ku qancay. Haddaba ha iga degdegin. Gabadhaas qabiilkeeda rasmiga ah ee ka soo jeedo, sanjiyadeeda, yacni qabiilka iyada ay qabiilkeeda aad rabtid inaad ogaatid, qof walbo kow horta qabiilkeeda waa Soomaali. Take this from me, waa laga yaabaa inaad xanaaqdid. Qabiilka gabadhaas waa gabarh Soomaali ah, waddan la dhaho Soomaaliya oo Geeska Afrika ku yaallo ka dhalatay, waxayna la qabiil tahay ninka iyada, laga yaabo dad badan inay u qoslaan, ninka hadda ayada guursatay, whatever tribe oo qabiil walba uu yahay bay la qabiil tahay. Gabadha sideedaba markaad guursatid, waa reerkooda ay kusoo siiyaan, si wanaagsan lagu soo siiyo oo lagu dhaho gabadhaas naga dhaqo, ilmahaas ay dhalayso gabadhaas aday kugu abtirsanayaan. Gabadhana dunida waxay ugu jeceshahay ilmaheeda iyo ninkeeda. Of course qoyskeeda way jeceshahay, laakiin gabadha waxa rasmiga ah, qofka rasmiga ah ee wax walba u samaynayso aan ognahay waa wiilkeeda. Wiilkeeda qabiilkiisa waaye, gabadhuna waa gabar Soomaaliyeed. Ilma adeerayaalow, qabyaaladda, qabyaaladda, ilma adeerayaalow, iska dayno. Ilma adeerayaalow, qabyaaladdu waa midii na kala geysay, waa midii na kala qubtay. War barnaamijka noocaan intaan ku kulmayno, qabiilka qabiilkii inqaaday baan idhihi lahaaye, idinma dhigamay dhihi jireen. Ee Soomaalinimadaan ka shaqayno, wacyigelintaan ka shaqayno, qaabkaan Soomaaliya xal oga dhigi lahayn, aan ku baabi'in lahayn. Waxaa muhiima hadda inaan act garayno amaba aan yacni follow garayno amaba aan cashir ka qaadano ee shacabka Rwanda. Shacabka Rwanda waa shacab maskaxiyan u qaangaaray. Qofku waxaa la rabaa inuu qaangaaro. Waxaan arkayay dad shirar ku qabsanaya magaalada Muqdisho oo ka hadlaya qabiilo, Irir Soomaale, whatever those things, oo abuurayo in Soomaali dhexdeeda hadda ay yani dee waxaan ka soo daalnay inay abuuraan. Marka ilma adeeryaal, qof walba waxaasaad ku aragtaan u nasteexeeya, wacyigeliya. Bulshadeenna waxay u baahan tahay wacyigelin. War barnaamij noocan intaan ku kulmayno, waa odaygii oo idin leh ammaano Allah, waktigana ha idiin wacnaado.